Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuur, dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkii waxaan kasii wadaynaa casharadiinii ku saabsanaa microbiology-ga. Marka waxaan kusoo qaadanaynaa bacteriadan la yidhahdo Clostridium difficile. Marka haddaan sida caadadeed ku bilowno, waana halkan ku sawiranay. Waxay ka dhigan tahay difficile, waxay ka dhigan tahay waa tii adkayd. Marka difficilis bay ka timi ereygu Latinka oo ah difficult. Marka waxa adag oo marka hore adkayd, sida maaragtay, gaar ahaan baaritaankeeduna way adag tahay, maadaama markeeda caadiga sideedaba ka mid tahay normal flora. Muddo dheer baan iyada burkaba bahal laga filin oo aan laga filin inay ciladaha ay keento ay iyadu keento. Marka dhanka baaritaankana saasay markaa ku adagtay in lasoo saaro. Marka cultureka ahaan laguma sameeye, waxaa laga baaraa marka weeyaan dhanka saxarada, halkaas laga baaraa toxinka soo deyso. Marka taasi waa taasi. Haddaynu sida caadiga ahayd gram positive rods weeyaan aynu si falanqeyno, waa gram positive rods, waa kuwa dhuudhuuban ayay ka mid tahay, rodska loo yaqaano ayay ka mid tahay. Waxa ay sameynaysaa waa spore bay sameynaysaa. Sidoo kale waxa ay tahay waa mid aan oxygenta ku korin oo ah anaerobic weeyaan. Waxaanay kasii mid tahay qolo ka mid tahay qoladan ah kuwa socdaala ama motileka ah. Marka waa taas. Dhanka meelaha laga helaya waa GI tract, gaar ahaan mindhicirka weyn, colonkaasaa laga helaa. Sida ay maaragtay dee dhibaato u keenaysaana waa indigenously weeyaanu. Dee waxa weeyaan waa Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed kasta in gubta hoostaalo. Marka waa indigenously baa laga wadaa, geed kasta in gubta hoostaalo. Waa normal florihii lafteedii ayaa mararka qaarkood sida geedkaba ay u gubto intaas maaragtay laamaha iyo caleemaha ka dhacaysa hadduu dabkaag bilowmo ayay tanna markaa normal floruhu lafteeduna ay dhibaato u keenaan. Marka gaar ahaan waxa weeyaan waa markaan la qaato, waxay markaa tani imanaysaa antibioticska marka la qaato, dawooyin aynu ka hadli doono, xanuunadan ka hadli doono baa markaa keenaya oo bakteeriyooyinkii kale marka la dilo ayay iyadu ka dhex baraarugaysaa, ka dhex toosaysaa. Marka waa taas. Pathogenesiska haddaynu nimaadnana, pathogenesiska waxa ay leedahay labo virulent factorska waxaa la dhaho kala ah toxin A iyo toxin B. Marka toxinka ama sunta eeda ay leedahay waxa ay keenaysaa wax loo yaqaano enterotoxin weeyaano. Waxa ay sun ku tahay mindhicirka bay sun ku tahay, ay sun ku keenaysaa. Tankan kalena toxin B-tuna waxa ay ku tahay sun unugyadii, cyto weeyaan. Marka unugyada laftooda ay burburin ku keenaysaa. Marka labadaas toxin bay leedahay. Marka la baadhayana dhiig, waxaan jeedaa saxarada laga baadhaya. Marka baaritaanku muxuu noqonayaa? De waxa weeyaan waa in kuwaas toxinskaas saxarada laga baadho. Marka waa taas oo de maadaama bacteriyadu de ay tahay normal flora, si kale maaragtay iyada looma heli karo. Markaas taas waa taas oo de waxyaabahan waxaa keenay waxaa laga wadaa dee lama oran karo markiiba maaragtay ma difficile ba, laakiin haddii laga helo toxinada iyada u gaarka ah, waa markaas bay markaa noqonaysaa in la yidhaahdo waa ta keenaysa. Marka taas waa taas. Dhankan kale haddaynu ku soconno xagga iyo xanuunada ay keenayaan, waxa weeyaan waa xanuunadan ama dee cilada la xidhiidha weeye antibiotic, waa antibiotic associated diarrhea ama shubanka la xidhiidha qofka oo qaatay. Haddii qof la siiyey antibiotics uu socdo, aad aragto shuban ku yimaada, shuban biyood oo kale weeyaan. Waxay imanaysaa marka in laga shakiyo maaragtay dee ma tiiba, gaar ahaan haddiiba clindamycin iyo cephalosporin iyo amoxicillin waa ku jiri kartaa. Marka broad spectrum drugs kuwa la yidhahdo haddaad aragto iyadoo loo qoray, waxay noqonaysaa in aynu maaragtay markaas weydiino ma iyadiiba oo dee ma tii bay keenaysay antibiotic laftiisu waa antibioticgii laftooda waxaa loo qaadanaya bacteria lagu dilo. Waxaa la yidhi nimco waliba nusqaanteed labay la yidhaahdaa Soomaalidu tahday. Nimcadii waxay dawadii lafteediiba iyada keenaysa dhibaato keeni karta. Marka maxay markaa keenaysaa? Waxay keenaysaa waxa loo yaqaano sidoo kale pseudomembranous colitis waxa la dhahdo, xanuunka la dhaho oo maaragtay mindhicirka marka lagu eego colonoscopy-ga waxaa lagu arkayaa midab huruudi ah buu yeelanaya. Marka waa yellow plaques buu yeelanayaa, buu ku yeelanayaa wax la dhaho ay noqonaysaa un. Marka waa taas, walow lafteeda ay sii keeni karto cilad kale oo la dhaho megacolon ay keeni karto oo mindhicirkuba weynaan karaba, laakiin tana maaragtay ah waxyaabaha lagu garan karo ah colitis weekaha weeyaan. Pseudo waa membranouskaas maaragtay ku imanaya, allahuma salli calaa Maxamed, mindhicirka. Marka waa kaas sawirkan halkaasaan ku sawiray. Saas buu markaa u egyahay oo mindhicirkii loo arkayaa in gebigiisuba hoostiisa huruudowday. Marka waa kaase. Haddaynu kusoo koobno dawadana, dee horta waa marka koowaad waa in dee la joojiyo, discontinuation lagu sameeyo antibioticski, oo haddii dee dawadaniba dee ay keentay, dee waa iyadun joojiyaba, waa marka koowaad. Hadday taasi markaa caawin weydo, xaalad ay gasho halisa, marka waxay noqonaysaa qofku galo metronidazole in loo qorayo. Marka taas waxa markaa in haddii ay caawin weydo, markaasaa markaa vancomycin loo qori karaya keliya maaragtay, waa marka ay wax kale maaragtay loogu taag waayo. Marka waa taas. Taasina waxyaabaha kale ee loo sameeyo daweyntaas, waxyaaba kale waxaa jirta in hataa saxarada maaragtay waxaa la yidhahdaa fecal transplant qofka loo sameeyo oo qof caafimaad qaba saxaradiisa maaragtay lagu beero. Markaas arrimahaas mar kale aan idhaahda ee xagga waxaynu si dheer uga maaragtay uga hadli doonaa marka infectious diseaseka marayno ama xanuunada faafa. Markaas taasi waa taas. Dhanka ka hortagga dee waxay noqonaysaa broad spectrum antibiotics hadda in laga taxadiro marka loo qorayo. Marka halkaas kusoo koobaynaa. La socod wanaagsan casharada kale. Maalmahan waxoogaa baan maaragtay yara mashquulay casharadii dhankan aan jaamacadda wax ka dhigi jiray halkan dalkan baa dubu bilowmay. Marka bishii koowaad fasax baan badankeeda isaga jiray, mar imtixaana yar qaaday mooyaane. Inteeda badnayd bilowgii 10-ka hore waddanka Ruushka fasax baaba la wada yahay. 10-ka dambena sidoo kale. Marka 10-ka dhexa baa imtixaana la qaadaa bisha koowaad, inta dambena waaba dee maaragtay waa nasasha lagu jiray. Marka labaad bay haddana maaragtay casharadu u bilowmaan. Marka saasana waxoogaa maalmahan aan uga yaray casharada ugu yar kala go-een, laakiin insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaanan maaragtay joojine ama aanay naga kala go'in, aan halkii intan maaragtay kari karayo halkaa kasii wadno insha Allah. La socod wanaagsan mar kale, waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum